Bangiga Amal oo farac cusub ka furtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Cumar Afdhuub.
Munaasabad ballaaran oo lagu daafurayey farac cusub oo bangiga Amal uu ka furtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ka dhacday hoolka shirarka ee Tawakal Balaasa. Xafladii lagu daafurayey ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Goldogob, maamulka gobolka Mudug, isimo, ganacsato, dhallinyaro, haween iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Ugu horrayntiina waxaa taariikhda bangiga ka warbixiyey maamulaha Amal Banki ee gobolka Mudug, Cabdirashiid Xirsi Qureex.
Runtii waxaanu idinku soo dhowaynaynaa bangiga Amal oo ah runtii bangiga bangiyada ugu da'weyn, isla ugu faca marka faca la yidhaahdo. Bangiga Amal waxaa la furay, xawaaladda wuxuu ka dambeeyey hal sano. Xawaaladda waxaa la furay 97-dii, bangigana waxaa la furay 98-dii. Qofkii ugu horreeyey ee xisaab looga furo ama account wuu joogaa hadda weli. Marka haddii uu soo daahay, kolley wakhtiyada unbaa isgedgedayayey. Maanta wuxuu ka mid yahay bangiga ugu faracyada badan bangiyada jira, waa bangiga ugu faracyada badan. Marka maanta haddii Galdogob nasiib u yeelatay, insha Allahu annagu ka gobol ahaan waxaanu ku fidinaynay gobolkeena. Marka maanta waxaanu keennay bangiga Amal ayaanu waxaynu idin keennay Galdogob. Waxaana rabaa inay ka faa'iidaystaan mujtamacu bangi. Markaa muxuu yahay bangi? Waa furaha horumarka ee bulshada.
Sidoo kale waxaa ka hadlay la taliyaha dhanka shareecada Islaamka ee bangiga Amal, Sheekh Axmed Ismaaciil, waxa uuna ka hadlay qaabka loola macaamilo bangiga.
Marka iyada oo ilihii kasabku uu fara badan yahay, haddana marba waa isbedelayaa, wejiyo cusub baa soo baxaya, mu'asasaad iyo hay-ado dhaqaalaha abuurmaya, bangiyadu ay ka mid yihiin. Waxay leeyihiin axkaam gaara, waxay leeyihiin howlo gaaro ay fuliyaan iyo mucaamalaad gooniya oo laga yaabo xataa kutubtii hore fiqiga ahayd aanay aada iyo aada ugu faahfaahsanayn. Marka waxaa loo baahan yahay bangiyada waa lagu khasbay in la macaamilo. Anuu odhan maayo la macaamilo bangiyada iyo noloshii bini aadamka ee tadawurtay baa kalifaysa in qofku bangi la macaamilo. Haddaad dibadda uga baahatay alaab ka keento, haddaad damcdo inaad adigu gudaha wax ka iibsato, ee noloshiibaa fardiday qofku inuu la macaamilo hay-aadkaa dhismay ee bangiyadu ay ka mid yihiin. Marka anigu malihii la macaamila ee waxaan leeyahay qaabkan ula macaamili lahaydeen sharci ahaan wax ku ansixi lahaayeen ha la barto.
Sidoo kale Sheekh Mahad Cabdulaahi Maxamed oo ah maamulaha Amal Banki ee degmada Goldogob ayaa sheegay lacagta haddii ay bangi ku taallo in ay tahay mid ammaan ah.
Lacagta lagu haysto guryaha iyo jeebabka iyo meelaha kale dhibaatada ay leedahay. Lacagtu si badan waxay u fiican tahay inay bangi taallo. Waxay kuugu fiican tahay horta waa kuu aamin.
Cabdifitaax Cajab oo ah madaxa xiriirka iyo suuqgeynta bangiga Amal ayaa sheegay dadka reer Goldogob in ay u wadaan furihii horumarka iyo guusha.
Waxaan inii wadnaa furihii guusha, inii wadnaa, waxaan inii wadnaa furihii horumarka. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Maasha Allah. Furayaasha guusha ama horumarka waxaa ka mid ah qofku marka u horeysta inuu samaysto weelkii wax ku ridan lahaa.
Gudoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle ayaa dhankiisa soo dhoweeyey bangiga Amal.
Waxaan rabnaa inaan farxadda kala qayb qaadanno reer Amal oo bangi weyn ka furaya degmadan Galdogob. Aan ognahayna Amal inayna horena u deganeyd Puntlandna ay meelo badan ka shaqaynaysay, ama xagga daymanka ha noqoto ama xagga akoomada ha noqoto. Waxaan leeyahay lacagtiinna ku kaydsada bangiyada Amal, ku kaydsada. Qofku waxaa la rabaa waxa uu tabcanayaahi xoolaha keliya oo la raaca maaha, lacagta laftigeedu in la raacay rabtaa. Waad maqlaysaa hadda inta bale la sheegaya le aboor baa qaar cunay, qaar jiir baa cunay.
Dhanka kale gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa dhankiisa soo dhoweeyey bangiga Amal, wuxuuna ku tilmaamay horumar soo siyaaday.
Waxaan daah furaynaa Amal Bank, bangiga Amal ee degmada Galdogob, ee magaalada Galdogob baan daah furaynaa. Xafladdan waxay ku saabsan tahay Daahfuridda bangiga Amal ee magaalada Galdogob ayadii baana daahfurayaa hadda. Intaa haddaan ka gudbo, Amal nooma cusub oo waxay ahayd horey bay u jidhay waddankana ama dadweynaha gobolka Mudugna waxay u lahayd faa'iidooyin badan bay u lahayd.
Maamulayaasha bangiga Amal ee gobolka Mudug iyo kan degmada Goldogob ayaa laba qof oo ballan qaaday in carruurtooda akoonna uga samaynayaan bangiga Amal u sameeyey ballanqaada lacagta ugu horraysa ay ugu shubayaan akoonka. Dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey, ballanna qaaday in ay la shaqaynayaan bangiga Amal farca cusub ee ay ka furteen degmada Goldogob.
Waana in aqbalay. Waxaan rajeynaa insha Allah berri subax ina la kala qori waayo haddii Alla qadaro. Alla waxaa shirkad imaanaysana ama bangi imaanayana waa ku faraxsannahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Goldogob.